Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si toosa uga furmay wejigiisii koowaad shirkii labadeynta beelaha walaalaha ee ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Waxaana kasoo qaybgalay odayaasha waxgaradka haldoorka labada beelooda. Waxaana shirkaasi toosa u furay wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Sool.
Amarka aanu bixinay waxaa weeye gaarigii tignika ee lagu arkay aarkaa in la gubo. Marka hore ha la qabto, haddii la qaban waayana waa la gubaya. Wixii ku dhintana waa magla-aan. Odayaashii baa tihiin, hadda kumaanaan talin karin inaad wada hadashaan sida meheradaha la gubayo. Dee waxaan u malaynaya waxay isleeyihiin qolada kale soo noqon mayso, waa waabab yaryara, waa la dhisanayaa, qolana ka tegi mayso, labada qolana ka kala tegi mayso, khasab baanu ku wada dejinayna. Ciidanku waxa amar ku haystaa waxa weeye qolo waliba inay guryaheeda ku noqoto, idinkuna inaad odayaashiinu inaad dadka ku celisaan magaalooyinka. Waxaan idin faraynaa odayaasheedii baa tihiin iyo dadka kale dee dhexdhexaadka ah, waxa weeye dagaalkaasi inuu kaa inoogu dambeeyo.
Saakaa isugu kiin horeysa, annakuna saaka isugumaanaan kiin yeedhin inaa halkan ku wada hadashaan. Halkan waxaan anaku idinka jeedinaynaana waa go'aamo. Cidda go'aamada idinku garnaqaysana halkan waan idinka jeedinayna. Labadiina qolena wuxuunaanu uga baahannahay waayeelkooda ee odayaashooda fadhiya inuu oday qolo walba oday u tiraabo oo uu yidhaahdo xaba joojintii culimada iyo ay noola yimaadeen iyo xukuumadda diyaar baanu nahay. Waa laba, nabadgelyana diyaar baanu nahay. Waa saddex, inaanu wada hadallo xakamkaa hor fadhiisanana diyaar baanu nahay. Saddexdaa intaa marka halkaa ka caddaysaan, waxaa halkan dabadeedna aydin hor fadhiisanaysaan oo isu kiin keenaya oo wakti idiin qabanaya oo sifaha u wada hadlaysaan idiin sheegaya guddiga culimada shareecada degaankan ka tirsan oo cid loo xil saaray in ay maxaanku dhahdaayey soo xadido tirada culimada gartaa naqaysa.
Ujeedo go'aan fulin xukuumadeed. Guddida dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu u soo xil saaray xallinta khilaafaadka iyo shaqaaqada dhex martay labada beelood ee Khayr Cabdi iyo Baarasame.
Madax dhaqameed tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday codkala tahayba, waanu qaadanay, waanu soo dhawaynaynaa, waanuna qaadan jirnay, waana u dhaarannay. Saddex jeer baan ugu dhaartay. Berigii Puntland haysatay gobolkan, waftigii hogaaminayay Cadde oo kuwa soo baxay labadan beelood hawshoodii waan u dhaartay. Tii 2015-kii Dharkeyngeeyo lagu galayna waan dhaartay. Tii berig dhowo jaamacadda Nugaal lagu galayna waan dhaartay. Saddex jeer baan u dhaartay labada beelood hawshooda iyo nabadoontooda.
Salaamaya intaba salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaa la yidhi dee hadalku hana gaabnaada, waxnaha laga gartee. Saddex qodob baad noo soo dhigtee, saddexduna dee wax ka yeel mooyaane wax ka dheh ma laha. Waanu qaadanay saddexdaba. Xaba joojintaanu qaadanay, waxaanu qaadanay nabadda inaanu soo dhaweyno, waxaanu qaadanay culimada iyo guddiyada naloo qabanayo.
Shaqayn jirtay ay tahay iyo sida ay hadda ugu diyaar yihiin iyo jawaabta ay bixiyeen baan runtii aad iyo aad uga mahadnaqaynaa. Dhacdo cusub baa dhacday runtii oo xanuun badan oo aan la filaynin oo runtii iyagana ceeb ku ah dhammaanteen haddii aynu nahay dadka gobolka degana ceeb inagu ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceebtaada kun og yahay ka koowaad looma sheego.
Aakhiran iyo owsadan intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu mahadinaynaa. Allah subxaana wa tacaala inoo ahaysiiyey oo inoo idmay oo inoo fasaxay inaynu isugu nimaadno Shirkan walaalaheen dhiilada dhexdooda martay ah ee laga soo gurmaday dowladda Somaliland iyo madaxdeedii xulka ahayd ee lasoo xulay.
Sanadkii hore bil baynu u fadhinayoo dee hadalladii intii aan odhan lahayn nagaba dhammaade horaan usoo nidhi, tii uuna kuma celcelin karno. Ilaah baanse waxaan weydiinsanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu arrintaa inaga soo afjaro. Ducadii un kolley weli waqtigeedii waa inoo dhiman, in wax kale laynoogu bedelayna waa laga yaabaaye, horena wax badan baynu u dacaynay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala.
Waa maxay canaantiisu? Waa hebelow sidee Alla kuu galay? Labadan beelood iyaguba intaa waa ordayeen, waxbaa u hagaagi waayey. Ciddaasaa dembigale oo farta lagu fiiqayaa. Cidda had iyo goor loo yeedhaa waa cidda ama reer magaalka ama caaqi cuqaasha ah. Fili mayna inay iyagu belada wadaan, ma filayno.
Khadar Tarabi, TV-ga caalamiga Badda Cas 24 TV, Laascaanood.